Saaxiibkay Dayax Dalnuurshe, alfanaan Dayax Dalnuurshe, si fiican baad u garanaysaan, soo ma? Dayax Dalnuurshe hadda ka hor Team Blog waatay isku kacsanaayeen. Dayax Dalnuurshe qoftii waa loo keena, akoonka keen bay tiri. Markaasuu yiri mayey buu soo istaagay. Haye Dayax Dalnuurshe, haddaba maxaad doonaysaa? Team Blog baan rabaa buu yiri, akoomadooda in hawada laga wada saaro, hebel iyo hebel iyo hebel baan rabaa inaad dhulka la jirtid. Ha, hal heesoo macaanna waa kuu soo qaadaya. Haddaa kuwa akoomadooda hawada ku cuntid, hal heesoo macaan baan kuu soo wada qaadaya, kuu soo qaadaya. Hawada ma ka saari kartaa? Dayax Dalnuurshe waa diyaar baa layiri, waa lagu soo noqda akoonka ken buu soo istaagay. Mayey, recordingkaa loo shida dhimin. Ha, waxaase igu sameeyeen akoomadaas balaayo 24-ka saacanay daba socdaan. Wuu ii waa wuu ceebtayda bay raadiyaan. Ceeb markay igu waayaan, been bay iga soo sameeyaan. Bujuu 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 wii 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 wii, 27 daqiiqo cod soconaya. Waa odayga dayaxaa loo
Dayax Dalnuurshe muxuu sameeyey? Alla maxaan balaayo ogahay, alla maxaan balaayo ogahay. Dayax Dalnuurshe muxuu sameeyey? Ani magaca iga soo fakara, iga raali noqda. Dayax Dalnuurshe waa lama taabtaan. Halow, ka fogaada. Luulna akoon ka xira maysa. Dadkiina wada isbahaystay, wada ooynaya, wada ganuunacmaya. Intaa u tagteen Luulo, dayaxaa ka xir tidhahdeen, qooqaa ka xir tidhahdeen, waxaa ka xir tidhahdeen CK, balaayo oo dheeraa ka xirta, waa inka diiday, waa wada ooynaysiin. Then what's wrong with you? Maxaa la wada ooynaya? Luul baa laga fogaada. Teeda kale waxa lagu haysta mataqaan, waxa kale ay barya mataqaanaa. Anigu maanta waa hadlaya duubto, I don't care. Maxaa dhaha tiga maar Mrs Dini waa ku salaama kaasin, soo dhawow. Tiga maar, tiga buluuga ah, tiga buluuga ay dheh noo sameeya Luulo, please noo sameeye, noo sameeye, noo sameeye. Waxay tidhahday waa inuu idaacad, lix idaacad inay waraysi kaa qorto waaye. Lix ilaa idin baray, dhagaysto regalka oo TikTok barta, luuqada barta, wadanka barta, wax barta. Aabihiin awgii la janay, jaahiliin oo jaahiliinta iskugu timaadee. Lix jaraa'id inay kugu soo qoranto waaye. Dayax buu u haystaa, dayax ma ka qaadan kartaa bluetigiis? Ha, qooqaha ma ka xiri kartaa? Ha, UK maxaa lagu CK maxaa lagu dhahaa? Ilaa Allah Allah hadal yaa i dhahaa, waa is celcelinayaa. CK maxaa la dhahaa? Ii sheeg. YouTube-ku xaaraan uga haystay, TikTok wuu imaaday. CK ilaahay baa jecel, Soomaali baa jeclaatay. Qalib maa laydin jeclaada idinka? Idinka maa samaystaan Soomaali? Ummadda ilaahay, ummadda Soomaali jecel maxaa intaba dhigay? Maxaa Soomaali, ummadda ilaahay, ummadda ilaahay quluubtooda Soomaali qalbiga u naxariisiyey, u raxmad u geliyey, Soomaali jeclaatay, maxaa ka bedeli karta idinka? Idinka wada oyna, wada ganuucmaye, masiikay wax ka qaadi kartiin? Soomaalida wada jecel ninkaas nin laandheero banaanka jiifo waaye. Cid uu daba fadhina malaa TikTok, baraha bulshada. Dayaxda noshmam idinku idin fadhiyaa. Taada kale Jabra muxuu sameeyaa? Jabra uu iska soo galo, uu iska badboodo, uu iska ciyaaraa. Daahir Calasow magaciisa kusoo sheeqaadi kara, waa ka gubaysaa. Dhaha haddaa runta idiin sheega, dhageysto. Jabra, CK, Dayax Dalnuursho, Sameexa Khaliif, Sacdiye Galmudug. Maxay aada Sacdiye Galmudugay? Maxaa qastay ina adeeray Sacdiye Galmudug? Waxbaba qasatay, waa masaakiin iska soo gasho, iyadoo dad la joogto, iyadoo baashaalaysa iyo iyadoo xijaabkeeda iska xirno, yaa Allah, meeshaas iska baashaalayso. Maxay samaysay Sacdiye Galmudug? Ilma adeerayaalo, maba dagaal maba taqaana taas, xitaa maba taqaanaba cay. Waa maskiin alla. Maxay samaysay? Qabiilo gabadha ka gowra oo weliba dhahay waa ogaadeen. Waaba fiiri, waxaaba leedihiin waaba ogaadeen. Ilma adeeraaba tiin, waxaa gabadha ugu waxaynaysiin. Qabyaalada idin qaada, idin qaada, anaa inka gubaya.
Ani qabiil lama qoro, anaa Hawiye, anaana Daarood ah, anaana Dir ah, anaana Jareer, anaana Raxmar ah, anaa Raxweyn ah. Xabadna igama qaadan karta. Anu hanaa la yidhaha, waana iskaga fogaanaysiin, wallaahi oo bilaahi oo talla, waa iskaga fogaanaysiin Luulo Rabbulkacba, waana iskaga fogaanaysiin. Akhlaaqna ma lihidin, edabna ma qabtaan. Intaa isku gabadha u tagtaan waxaad tidhahdeen sii kay xir, Luusina ka xir, ee Saxiimo, maxaa dhahaa, Sameexa Khaliif ka xir, Faatuush ka xir, ee inka diidi aa rabtiin miya? Marka inaa cuntaan ma cunaysaan. Akoon la xiraan amarkiina laguma shaqey. Naagta TikTok u shaqaysaa, akoonkay gabadha dadka soo daysa, akoonka ma xirta dadka. Dadkay akoomada usoo daysaa, akoonka ma xirto. Haddaa rabtiin akooma in laynka xiran, orday dadka isdacweyn rabaa isku qabta. Wixii la xirna waa la soo daynaa. Qabiil Luula anaa hadda idiin sheegaya. Where's my calankayga bluega ahaa? Suga one second, suga one second, ii suga. Luula qabiilkeeda rabta inaa idiin sheega maho. Luula waa kaasaa. Luula qabiilkeeda waa kaas, dadka ka barta. Luula qabiilkeeda waa halkaas. Simple. Waa gabar yaroo wax baratay, annagay wax noo baratay. She is educated woman. Ha cunina calankaa buluuga. Qof walboo Soomaaliya Luula u dhaxaysaa, cid cid ka xigta ma jirta. Akoon ma lagaa xiray? Aniga io imaaw, anaa kuusoo furaye. Simple. Waa war, waa dhammaaday. Ayay mala waa ku salaamayaa. Luula waa naag Soomaaliyeed, qabiilkeedana waa kasaa. So ka ganooci laheedeena kaligii duldulkaasin soo dhawo, ka ganoocni laheedeena. Defe waa ku salaamayaa dhiigga. Ka ganoocmi laheedeena ka oyn.
Islaantan sida maqaal iyo xogo liisoo gaarsiiyey aan ku hayo, waa islaan horto gabdhaha yaryarka ee qurbaha ku nool ayaa waxaan maqlay ee hooyooyinka ah ayay jaajuustaa, way dacweysaa. Weliba waxaan maqlay qofnimadeeda inay tahay qof aad u qaran, dacar wey qoftan saa maqlay. Dadka intaan falanqa ka bixinayay, qoftan qof ka liidato weligay ma arag, waayo waa qof markaan fiirsaday aan is iri waxay isku darsatay xaasidnimo iyo diin la'aan bay isku darsatay. Waa qof maanta baraha bulshada inta qof oo isticmaasho dhogorteeda tan haddii xitaa maanta sidaa waxaa weeye loo hoolo, u malayn maayo in xitaa haraggeeda tan uu siimayo xaasidnimada keliya jirkeeda. Islaantan waa qof aada u xun. Dadyooga Soomaaliyeed aanay garanaynin, waxaan rabaa qoftan inaan si fiican idiin baro. Qoftan haddaad maqasho gabar Yurub joogto, social media ku jirto, caan ah ayaa ilmo laga qaatay mise nin baa ciyaalkiisa laga qaatay, haddaad maqasho, qofta ka dambaysa qoftan waay. Ma taqaannaa inta qof ayay intay dacweysay, dowlado ay ku dacweysay, mise intay jaajuustay guryahooda intay ugu tagtay ee kaamirad ugu soo xirtay, mise waxay kasoo duduubtay ay ku dacweysay markaa iyaga ah ciidamada booliska ee dalka isaga ah? Meeqee qof bay socialka intay ku dacweysay laga qaatay ilmahooda, ma taqaanin? Waa qof aad u xun, aad u qaraar. Islaamnimadeeda xitaa mararka qaar waxaan idhahdaa tan culamada ha loo geeyo, tan islaamnimadeeda culamada ha loo geeyo, tan anigoon ku dambaabayaay. Qoftan dadka Soomaaliyeed waxaa la intaad iskaaga fogaan kartaan iskaaga fogaada. Intaa waa iga talo iyo waani aan dadka islaamka muslimaadka ee Soomaaliyeed aan siinay. Muuqaalka inta laga soo meeraya intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.